Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad caalamka iga daawanaysaanba waa Ubaxle Media 24, waana barnaamijkeenii falanqaynta siyaasiyiinta. Daawadayaal, maanta waa Arbaco, waana 13-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Halkan waxaa idinka muuqda laba mas-uul oo kala ah ee guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim. Labadoodaba xaqiiqatan muddo dheer oo aan magaalada Birmingham wada deganayn, saaxiibo siyaasadeed, saaxiibo aad iyo aada isugu dhow baanu nahay. Welina waa nahay xagga saaxiibtinimada iyo xagga tolnimada gaarka aba, balse siyaasadda aad baanu marar badan ugu kala duwanayn, mar hore iyo mar dambe iyo iminkaba. Maanta waxaan arkay oo aan rabaa inaan falanqaynta siyaasiyiinta ku soo qaato barnaamijkan labadan mas-uuli aad halkan ku aragtaan. Waxaan arkay Maxamuud Raage oo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag oo maanta Maxamuud Xaashi Cabdi leh waan iska kaa hahayaa. Arrinkaa ayaan runtii aada iyo aada shakhsiyan uga yaabay, sababtoo ah in badan waxaan idinku idhaahdaa, war bal qof walowba qofka kuugu dhow inaad isku soo dhisto. Waxaan la yaabi jiray siyaasiyiinta ka carara qof meelaha ay ka soo xambaaraan oo dabadeetana ama ay dhisaan oo hadhow isaga cidhiidhi siyaasadeed geliya. Waxaan la yaabay Maxamuud Raage oo maanta Maxamuud Xaashi yidhi waan iska kaa hahayaa. Waxay iigu cuntami weyday Maxamuud Raage Birmingham, Denmark, meelo badan baanu saaxiib ku ahayn. Nin arrimaha siyaasadda Somaliland runtii ku firfircoon ama meel hoose ka soo bilaabay muu ahayn, laakiin sidaan hore idinku sheegay waa nin iska xadaari oo qalbi wanaagsan. Birmingham siyaasadda Somaliland inuu involve ku noqdo oo ka soo qeyb galo waxaa sabab u ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo wakhtigaa campaign weyn oo Kulmiye ku jiray. Maxamuud Raagana wuxuu ahaa dadkii iyagoon siyaasadda markaa lugna kula jirin, meelna ka soo gelin, yacni inuu involve ka dhigo oo uu Maxamuud siyaasadda kusoo biiro ka mid noqday. Maxamuud Xaashi siyaasiyiinta abaalka ku leh kuma degdego sidaan ku aqaano. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Weli waa Maxamuud waa ragga uu markaad la sheekaysanayso idinkoo fikriyan kala duwan, laakiin mar walba kuu qiraya in macallinkiisa siyaasadeed uu yahay madaxweynihii geeriyooday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Weligiina isaga oo loo isticmaalay ama dhaliilaya ama daba socda lama arag. Macalinimada iyo siyaasadda uu yacni kusoo gacan qabtay ayuu ku ixtiraamayay. Maxamuud Raage sida muuqata maanta kuma ixtiraamin sidii uu Maxamuud Xaashi ugu soo gacan qabtay siyaasadda. Waa marka aan jecelahay dadka reer Somaliland, siyaasaddan waa ayaamo, ayaamahaasina way isbedbedelayaan. Xil baa ayaamo laguu dhiibayaa, berrina waa lagaa qaadayaa, laakiin xilkaasi yuu kugu dirin qof muhiim kuu ah, yuu kugu dirin. Waa inaad shaqada lagu igmaday ku koobnaataa oo aanad ahaanin had iyo jeer shaabuug lagu garaaco marba qofka ugu dhow ee siyaasadda ay ku kala duwan yihiin. Inaanad ahaanin baan anugu talada ku bixinayaa. Wakhtigii Maxamuud uu maareeyaha madbacadda qaranka ahaa, Buur Madoobaa mucaaradka weyn ee xukuumaddii Muuse Biixi ahaa. Ninka u jawaabi jiray ee loo isticmaali jiray ee jawaabta Buur Madow bixin jiray Maxamuud Raagu ahaa. Waan ka xumaha.
Maanta hadallada Maxamuud Raage waxaa ku jiray madaxweyne Siilaanyo ay magacaabay, oo waxay magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi, oo waxay magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay caddaynaysaa mabda' la'aan iyo qorshe la'aan siyaasadeed, laakiin inuu u jilicsan yahay users, qof marba yacni sida la rabo ama halka la rabo in lagu gudbo lagu gudbi karo ayuu qofkaasi u jilicsan yahay. Haddaad aragto qof aan xisbi mabdi'iis lagu ixtiraamin, karti iyo awood la yidhaahdo intaasoo qofku ka karti badan yahay aan lagu ixtiraamin, laakiin marba meel lagu gufeeyo, waxaa cad qofkaasi inuu yacni meel in meel layskaga gufeeyo loo haysto. Marka waxaynu dareemaynay intaas oo eheliyan ama asxaabiyan ama deegaan ahaan ka soo jeeday beesha uu ka soo jeeday iyo gobolka uu ka soo jeedo oo Waddani ku soo dhintay ilaa iyo maalintii la aasaasay. Shalay isagoo maareeya madbacadda ahaa oo Muuse Biixi la shaqaynayey oo maxaa la yidhaha deegaanka ragga ka soo jeeda ee xukuumaddii Muuse Biixi ka hor yimaada u jawaabayay, waxaa maantana Ciro u magacaabay. Saasaanteedii koowaad baynu aragnaayoo ninkii siyaasadda ku soo daray ayuu durba jeeray oo Maxamuud Xaashi Cabdi ahaa. Haddaba waxaan leeyahay labadan oday, midna maanta waa Waddani, midna waa Kaah. Labada midna isku xisbi ma nihin, laakiin waan u garnaqayey. Waxaana ugu garnaqayey Maxamuud Raage inaanu ahaanin shaabuug maalinba lagu karbaasho ninka ay deegaanka soo wada jeedaan. Madaxweyne kastaana sababtu u magacaabaya aanay noqonin karti uu dadka dheer yahay iyo tacab uu xisbiga gashadaye, ay u ekaanayso inuu yahay qof halkii la yidhaha jiidhba jiidhi karaya. Marka waxaan leeyahay Maxamuudow, Maxamuud Raagow, haddaad siyaasadda raje ka qabto, aad iyo aad isaga ilaali inaad maxaa la yidhaahdaa xadgudubto oo saaxiibka kuugu dhow iyo siyaasiga kuugu dhow iyo ka abaalka kugu leh yaan xilku kugu dirin oo kugu karbaashin. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.